Ugu dambeyntii, haddii aan ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xiisado dhinac siyaasadda ahi. Dhowaana shirar dib u heshiisiin ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ka beel caalam ahaan, adinku sideed u aragtaan howlaha ka socda Koonfur Galbeed ee dhinac siyaasadda ahi?
This is a moment of historic opportunity for Somalia. And it's very important that all leaders.
Tani waa fursad taariikhi ah oo ay u tahay dadka Soomaaliyeed oo iyagu gartay in ay xoogga isugu geeyaan danta guud beddelkii danta gaar ah loo ordi lahaa. Dib u heshiisiintu way adkaan kartaa. Waa ismaqal, waa wax isku sheegid. Waa garanayaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka waxay kala shaqaynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kaleba sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda Koonfur Galbeed si wada jir ah, taas oo horseedi karta dhaqaajinta gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee socda.
They can lead the people of Southwest to achieve their liberation from this group of death and destruction, Al Shabaab.
Thank you very much. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kaasina wuxuu ahaa danjiraha dowladda dalka Maraykanka u fadhiya ee Soomaaliya, Ambassador Larry Andre, oo isagu waraysigan gaarka oo siinaya warbaahinta qaranka.